Elman Football Club, hongera, heko, heko, heko.
Waa xafladda sanad guuradii 15aad ee kooxda kubadda cagta ee Elman Football Club ee ka dhisan magaalada Qalaaliyow ee bariga Mandheera, waxaana xafladda lagu casuumay dadweynaha halkaasi dega, kooxaha kale ee halkaasi ka ciyaara, saraakiisha guddiyada kubadda cagta Kenya ee Mandheera, saraakiisha dowladda iyo qaybaha kale ee bulshada. Kooxda Elman oo deegaanka Qalaaliyow ka dhisan muddo 15 sano ayaa ka kooban in ka badan 200 oo qof oo iskugu jira kuwa haatan garoonka ku jira oo weli ciyaara, kuwa wax bartay oo haatan gudaha iyo dibadda dalka ka shaqeeya, iyo kuwa maalgeliya kooxda sida madaxweynaha kooxda Mudane Warsame Macalin Cismaan. Kooxda Elman waxay ku soo caanbaxday daryeelka ay siiso dadka danyarta ah ee bulshada ku dhex nool sida agoomaha iyo dadka naafada, iyagoo sanad walba bixiyo raashin dadka sooman lagu afuriyo iyo mashaariic kale ee horumarineed. Waxaana sii waafi ah waxyaabaha ay Elman qabato halkan noogaga sharaxayo madaxda kooxda hogaamisa ee deegaanka ku sugan, waxaana hadalka ku hormarayo guddoomiyaha kooxda Elman Mr. Bishaar Cabdulaahi Xuseen.
Ninkaas shaqo fara badan ayaas Elman ka qabtay waqtigii asbaleya ahaay ilaa hadda la joogo clubka uyoos u taagan yahay. Waxaas qabtaa ilmaha dhalinyarada oo cambiirta hadda ciyaara oo garoonka ku sugan, ninka halka ninka kila sponsor gareeya oo waqti kasta garab taagan, ama ninka inkastoo Elman dhan ay wala dadaal, laakiin ninka noogu dadaalka badan hadda waa isaga. Hadda la joogo xafladda naftikeeda wuxuu sponsor gareey fanaanada oo Saalixiya Kogo ay Kago ku qoran tahay. Xafiiskan oo Elman hadda loo furay inta ugu badan qarashkeeda asagaa iskale, asaga ayaa noo hagaaji, asagana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay qaar badan ha siiyo.
Waxaa kaloo Elman Football Club ay leedahay in communityga ay support garaysa, communityga Qalaaliyow ay support garaysa. Qalaaliyow location ay ka dhisan tahay kooxda Elman Football Club. Waxay suubisaa oo Ramadan feeding program wax la dhahay Elman Football Club ay samaysaa, oo Ramadaankii markii la gaaro dhalinyartan oo kooxda ay gaaraysa 250 ayuu memberska gaaraya iyo kasii badan, weliba lacaga ay isku soo dardaraan 4,000 4,000, 5,000, 10,000, 6,000, 1,000, 1,000, wixii lacag ayaga ay isku soo dardaraan ayay Qalaaliyow communitygeeda bisha Ramadaanka markii la gaara ay ku saacidaysaa. Community supportna waan sameynaa. Waxaa kaloon aad u sameynaa ina maxaa la dhihi jiray oo welcoming environment ayaan sameynaa oo through engaging participation and growth regardless background.
Waxaa sida aan horeyba idinkugu sheegay xafladda lagu casuumay dadweynaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe, waxayna dhammaantooda hambalyo aan loo kala harin u direen kooxda Elman. Waxaana hadalka ku hormarayo jiifka xaafadda Qalaaliyow, waxaana xigi doona qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasi degta.
Tiim kalena maxaan ka codsanaya sidii maanta ay Elman ay suubinays inay suubisiyaa laga rabaa, inay ku daytiin la rabaa horta. Had maxaa naftkay shaki ay galo, maxay keentay xogoo meel maxaa jirta aan taageero, maxay keentay Helman ku meel ku guurtay hayso waa sabab wax ka muuqda meesha ka muuqdaba. Naftkii maxaa rabaa inay taa uracdiin la rabaa. Taa horta Helman adhaa waa maasantiin, 100% waa maasantiin, kuwaasoo wax faa'iido weyn aadan tusteen, faa'iidada horta wax ka badan Allah in siiye.
Bii socda sacabaha laguma celiyo. Elman ay hore u socoteena hore u socdo horta koow. Maxaan la kulmay oo arkay meesha haddee ka dhawaa jirta chairmanka raashiin ay bixinayeen bil Ramadan, markhaati aan ka ehtaas dhowr gaarmkoonooyida lagu wada burka, bariiska, sokorta la wadaan indhaha ka qaaday kole bilayna waa markhaati. Maxaan arki jirnay dowladaha kore oo la dhahaa USAID, wax laga soo qaaday hal shaksi ma ahayn. Higsiga iida galab maanta maxaan qalbiga geliyay Maraykanka lacagahan duqooshin cuuryaan nala siina, hal ruux jeebkiisa inaad ka soo bixinin wax isku soo dardareen ay tii yaan la barbardhigay barga Elman arrinta ay wadda intay saan ku socotana iyadoo magaalada dhamaal ay maamulay oo dhaqaalaha wadda Maxay ka dhawaajiyeen meelaha marka laga dhinta, dadka tabaalaysan, masaakiinta, aroosyaha. Intaas daynoo suubeen, maxaaba noo dhiman? Inta wax raacis badaan u dhiman.
Maalmihii aan ani garoonkaas aan tagay ilaa hadda dhexdooda, I consider you as one of the best team in terms of respect. Ay midda kale, wixii Elman soo maran lahay Nairobi markay aadaan waa loo yeeraa, shaqaa loo raadinaa. That's a government within a government. Dowlad dowlad ku dhex jirtaaba team kalaamaba team. Haddaadan dadka caawinaysaan, shaqa abuurna samaynaysaan, maxaa kala team waaba meesha laga rabo. Kooxaha kalena waxaa rabnaa inay ku daydaan oo saas oo saan laiskugu imaado, xaflad fara badan u dhintaan, Qalaaliyo ahaana laisku caawiyo oo saas wax loo qabta. Anaga reer Qalaaliyo aan qabiil ma lahayn. Marka nin meeshaan oo saaxiibka Bishaarna waxaa dhahay kolley hadaladiisa la tuurtuuray, kolley asagana 2027 asagana ha laga warqabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax weliga la arkay maaha. Waa arkahayaa, waxaa lii sheegahayaa 2010 inay bilowdeen, down the line 15 years ay Elman Football Club dhisan tahay. Legendyaasha hadda inta fadhiya waa saaxiibyaashay, waa ki weyn yahay, way fadhiyaana mana filinaynin. Nairobina way jiraan, dalkana waa joogaan, dibidna waa jiraan, diaspora ay jiraan. Tiimka noogu weyn Elman oo maanta dal iyo dibid jira oo deeq haya waa Elman. Waa mahadsantihiin, waan soo dhaweyseen, waan arkahayaa anniversary, arkahayaa other teams oo Mandheera Qayaaliyo subcounty ku jirto, oy tahay Everton, oy tahay Horseed, Hegan, Horyaal, Valencia, Pacific, Super, kulli anaa u hadlaayo. Waxaan rabnaa inaan ku dayna Elman. Elman inaan ku dayna. Maanta cashiraan qaadanay, waan u jeednaa wax bannaanka yeel maaha, waa arkaynaa bannaanka yeelaan. Elman inay fundraising suubini oy soonkii bixinahi tiimtihii oo Qayaaliyo dadka ku nool oo saboolka inay lacag siini, inay deeq bixini bannaanka yeeshaa waa noola caddeey. Anniversary noo ujeednaa inaan ku dayna tiimtaan kale aan ku dayna, insha Allah billahi kiima cashir ka qaadan rabnaa.
Elman way mahadsan tahay. Hadda waxaan maqlahayaa inay faamiliyaal tabaalaysan ay bisha Ramadaanka 35 qoys ay wax siiyeen. Waa horumar weyn. Kolka hore waxay ku bilaabatay cimbiir yar oo meelaha lagu fiiji. Maalinta cimbiirta ciyaarahayn anafteeda waxaan lahay nimankan waa weyn oo qaawan oo maqaarka yaroo la duduub meelaha ku fiijinayn ma waalnayn. Haddana waxaan maqlahayaa in ay masaakiin, dad masaakiin ay wax siinahayaan. Waa mahadsan tihiin sida iyada ku wada, waa muhiimad fiican. Teeda kale, waxaa kaloo hadda aan meeshaan ka bartay oo aan maqlay inay ninkiiba foofoo dhameey oo Elman team ka mid ah xulufadii Elman ka soo baxday Nairobi u fadhido shaqa u raadini. Taasna xalaab hataa lii sheegay wal intaasoo anigoo Elman u ciyaari jirtay ayaa had shaqa Nairobi loogu raadiyey. Tu dowla haddii la waayo, tu kambuni lama weynay. Taa iidina waa mahad, waana mahadsan tihiin sida iyada ku socda, isku duubnaada. Asanteni sana.
Ugu dambeyntii, saraakiisha waaxda isboortiga ee dowladda kowntiga iyo weliba kuwa ururka FKF ayaa iyaguna aad ula dhacay shaqada wacan ee ay Elman ka hayso deegaanka Qalaaliyow, waxayna kooxaha kale ku booriyeen in ay wanaagga iyo kala dambeynta ugu daydaan kooxda Elman oo sanadkan u dabaaldegayso sanad guuradii 15aad ee tan iyo sanadii 2010-kii. Waxaana hadalka ku hormarayo sarkaalka ururka ciyaaraha dalka ee Mandheera, Mr Axmed Macalin Mahad.
Waxyaalo wanaagsan oo communityga anfacaya inay inta ay ka qabtaan dhallinyaradanayta Elman. Midaasna waa arrin lagu farxo waay. Waxay sheegeen inay ay u raadiyaan shaqo dhalinyarada maaragtay Qalaaliyow oo markay iskuul intay kasoo dhameeyaan Nairobi ay aadaan, shaqo ay u raadiyaan, oona maaragtay Ramadan feeding program ay sameeyaan. Arrintaasna waxaan dhihi lahay leadershipkii oo Elman FC waa arrin wanaagsan, waana hore usii socda. Waxaan rabaa tiimamka kale kullina inay Elman ay ku dabadaydaan programkaas ay communityga ay ku saaciidanayeen ay sameeyaan ayaan haan rabaa anigan inaan ay sameeyaan, insha Allah.
Marka Elman tusaale fiican oo laydinku daysaday aad samayseen. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay annaka oo meeshaan localka ka imaanay in aan maanta inta aan ka qayb qaato xifladda noocan oo Qalaaliyow lagu diyaariyay oo dhalinyaro reer Qalaaliyow ay soo diyaariyeen, mid inta jooga iyo midda dibid ku maqanba. Aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waxaa si khaas inaan rabaa inaan ooga mahad celiyo walaalkeen Warsama, aan maqlay inuu ka qayb qaadanahaya tiimkan sponsor garaynahaya, iyo walaalaheen kale oo iyakana kulli ka qayb qaadanayaan. Waxaan rabnaa in ay saas usii wadaan dadka dhan oo reer Qalaaliyo oo meelaha kale ku maqanna. Ayakana waxaan rabnaa inay dhalinyaradii gadaal usoo fiiriyaan oo waxqabadkii iyo horumarkii dhalinyaradeenna meel kasta oon joogna aan u istaagna.
Kooxda Elman waxay gacmo furan ku soo dhaweyneysaa cid walba oo dooneyso in ay ku darsato khayrka iyo wanaagga ay ka wado deegaanka Qalaaliyow, waxaana saraakiisha kooxda Elman loogu hagaagi karaa xafiiskooda oo ku yaala magaalada Qalaaliyow.